Macalin ciyaartooyda waaweyn wax u kordhin kara ma ahan. So aniga marka Maresca waxaan kula talin lahaaba assistant coach ha iska noqdo, at least saasaa uron hadduu rabo xitaa kooxda.
Taliyo, taliyo.
Laakiin taliya saaxiiba, goormuu wax kordhiyaa? Bilba ma jooga ninku yahay. Playeriinta xataa weli isma arag qaar. Haaland oo kale 2 toddobaad xataa isma arage. Goorma wax la kordhin?
Fiiri, ade hadda macnaha waqti ma wax ku qiimeysaa? Waqti waa la siinaa.
Maya. Playeriinta imika caawa line upka Man City u ciyaarayay, shan ka mida pre seasonkii kamay qayb qaadanin. Hadda kooxda gadaal bay kasoo gaareen, World Cup kusoo daaheen.
Chelsea iyo hadda kooxda uu soo maamulo dib u fiiri, ciyaaryahan uu wax ku kordhiyey ii sheeg bal. Macalin Maresca hadda ciyaaryahan uu wax kusoo kordhiyey ii sheeg.
Enzo Fernandez kan la wada raadinayay, isagu waxba kuma kordhin.
Enzo Fernandez suuqa boqol iyo xoogaha milyan uu ka joogo, muxuu ku kordhiyey ninkaas? Koob World Cup uu isku muujiyey nin fiir aan kala xishoonay, maxaa la lahaa?
Maya,
Amino, horta fiiri, macnaha kooxda waa taageertaa, laakiin marmar qaar runta inaad dhamisid waa, ma fahamtay? Aniga ciyaaryahan ani aan soo gatay iyo macalin hadduu xun yahay, ani runtaa ka sheegaa, ma fahamtay? Enzo Fernandez nin isku muujiyey waa World Cup. Haddaa qaldanaya dadka meeshaas
Laakiin boosku ka ciyaari jiray World Cup iyo boosku hadda ka ciyaara ma isku mid baa, walaalkayo?
Maxaa isku mid? Boos nooce hadda Enzo maxaa laga bedelay? Ii sheeg, boos noocee loo wareejiyey?
Maya, ma isku mid baa? Adaan ku weydiinaya, ma isku mid baa?
Enzo same player waa meesha uu Argentine uga ciyaarayo inta hadda ka ciyaarayo amaano weli xitaa intooba more macnaha deep down ka yahay baa aaminsanahay Chelsea meesha uu ka ciyaarayo.
Ah, okay, maya, hata xisaabtu aad buu kala fogtahay. Haye, ku soco.
Marka adi horta macnaha waxaa laga yaabaa taageernimo inay kugu jirto, expectation uu kugu jiro. Of course waa saxsanaan kartaa. Hadda aniga macnaha waxaan sheegaya kulligood inay sax noqdaan qasab maaha, laakiin aniga point of view-ga ka hadlaya waxa waaye macalinka conclusion iyo overall ahaana u qiimeynaya. So Man Cityna koox macnaha levelka sare looga barto waaye. Koox markii aad Maresca camal keenaysid, waxay u baahan tahay koox systemka deeply u dansan yahay inay ahaato, ma fahantay? Oo macnaha meel middle team iska ah in macnaha kooxdaas uu soo wado, uu soo jeedo.
Taliyo, taliyo, Adaa ku watee. Taliyo, adaa ku watee. Laakiin Man City labadii sano u dambeysaba high level saasa ma ahayn, soo ma?
Laakiin saasay tahay dee, competitionada way ku jirtay. Man City expectation badan laga filan karay ahaan jirtay, laakiin hadda markaa fiirisid Man City hadda last season iyo hadda ciyaaray isku mid miya? Fiiri bal.
Maya, laakiin weli chance u baahan taha, sooma? Uu yaraan dhowr game inaa aragtida u baahan taha, sooma? Hal game kaliya kuma qiimeyn kartid. Pre-seasonkana hadda already cayaaro qurux badan oo soo bandhigay, oo macalinka cayaaro qurux badan soo bandhigay, haddana hal game le la garaac, sooma? Uu yaraan waxay u baahan tahay ilaa 10 game inaa aragtida ku fiican taha, sooma? Kadibna aa ninkan ka sheeki
War ani Man City fiiri, Man City ma ka shakisani, playerskeeda kama shakisani. Horta inaa isfahanaa fiican mugta, Cabdalow. Aniga waxaan ka shakisanahay macalinka, haa, ma fahamtay? So waxaan ku dhahayba macalinka inuu player keensado iyo in player la siiyo iyo waqti la siiyo waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ah macalinka wax macalinka extra uu keeni karo uma muuqdo. Meeshaas waxay kutusaysaa mar hadduu yacni qofka gaariga wado, yani wadada aa saaran tahay muhiim maaha. Qofka gaariga wada mar walba gaariga meesha uu geynayo laga filanaya mugtaa meesha uu u wado mar walba. Hadda haddaa wadadii aan saaranaya aa dhahda gaarigan wadaduu saaran yahay, laakiin destinationka laga rabay ma aadaa iyo inuu aadayn in laisweydiiyaa fiican. Maaha in laisweydiiyo gaariga wadada ma saaran. Man City players way haysataa, way badin.
Taliyo, taliyo, haddaa wax yar kuu soo jeestee. Inta aa qabto Enzo Maresca waa aniga adi habeen aa ka hadlaynay oo aa ku doodaynay, waa isla qabnaa fikirkaas, ma faham? Ma aha cilada Man City ma aha, ma faham? Cilada waxaa waaye squadkan hadda joogo iyo naadigan hadda joogo, khibraddii Pep Guardiola uu ku farsameynayay ma awoodaa nin ku farsamey kara ma yahay. Aamiin mid aa ku raacsanaa markuu hadda muudkaaga soo baxay oo dhahayay xoogaa wakti anaga shakiga waa nagu jiraa, sax? Otuunku waa qabnaa, yes. Haddii qofka oo taageeraha oo dhinac kale loogu soo baxo oo dhaha waayo fikirkiina waa ku qaata, laakiin xoogaa yani wakti in lagu cayimo xataa sooma haboono oo wakti la siiyo, ayadana meesha way ku jirtaa, sooma tali?
Maya, fiiri Mario, su-aalaha isweydiinaynaa marka su-aashaas waxa waaye, tusaale yaa waqti la siiyaa? Macnaha tusaale yar hadda ku dhaho kale, guri oo macnaha kala daadsan oo u baahan dayactir markaa imaatid waxaa la dhihi karaa, okay, gurigaa ninkan wuu dayactiri karaa, waqti aan siino. Laakiin guri diyaarsan oo dayactiran haddaa imaatid, maxaa waqtiga lagu siinaya muxuu yahay?
Guriga diyaarsan waa kee? Man City sultan hadda qadkeedii dhexa la dhisayo.
Man City Man City Okay, Man City maxaa ka maqan hadda? Ma ii sheegi kartaa?
De hadda hadda miinaan isla waafaqsanayn?
Amiin, wax
Hadda waxaad ii sheegtaa gurigu inuu diyaarsan yihiin karaa. Su'aalku weydiinaya saddexda qadka dhexe xilli ciyaareedka dambe Man City wuu ciyaari karaa number 6 iyo 8 tan waayo.
Ay. Ya.
Saddexda qadka dhexe Man City xilli ciyaareedka dambe ugu soo bilaaban karaa, ma saadaalin kartaa waayo? Man City yaa number 6 xilli ciyaareedka dambe u noqonaya?
Ani ani haddaa ii dhiibtidaa mise macallin aa keensato soo
Maya, maya.
Maya, adiga ku weydiinaya.
Taliyo, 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 meesha anaa haleed ma aamin, anaa uu jawaabaya.
Amiin, dhexdaada maanta waxaa kuu jooga Kovacic oo hore u joogay iyo waxaa kuu jooga nin cusub ay dhahayaan, maxaa la dhahayay, Elliot. Bilcagsigeeda Arsenal Lewis Skelly oo 19 jiraa taagnaa.
Nico ku dar, Nico.
Iyo Nico Gonzalez ku dar.
Maya, anigu Arsenal kama
Nico ma ka wada, ma ka wada, saas ma ka wada, meesha ma ka wada, meesha ma ka wada, line upkan ka wada. Dhinacan kaa soo horjeeda waxaa jooga nin cusub iyo 19 jir cunugaa taagnaa. Markaa firis cunugaasna line upka kulanka sanadka lasoo dhaafay, last game oo 10-ka kulan ugu dambeey ama shanta kulan ugu dambeey unbuu line up helay. Labadaas isla taagan, inta laba intana labaa taagneed. 10-kaad waxaa kuu taagnaa Foden oo meeshan six Premier League kuu qaada kuu taagnaa, halka nimankan Odegaard u taagnaa. Ma dhexda Arsenalna waa u jeednay, dhexda Man City u jeednay. Taatikada meesha laga hadlaya meeshaas waa ciyaaryahan haddii cusub meesha waddo kusoo biiro.
Inaad fahantaan isku day, Arsenal maxaa meesha keenay?
Waxaa keenay anaa kuu sheegay.
Macalin, su-aasha ma horta macalin inaad fahantaan ka horeysa inaad jawaabto.
Way anaa kuu sheegay, waa fahansanay, anaa kuu sheegay.
Su-aashu macalin taliya keenay waxay ahayd macalin Maresca guri dhisan baa la keenay.
Anaa kaa jawaabaya, hadda ku fahmay.
Macalin Maresca marka waxaanu eegaynaa inuu guri dhisan iyo inaan iyo gurigeena hadda dhisma ku socdo ayaynu kala cadaynaynaa. Macalin Maresca qadkiisa dhexe xilli ciyaareedkan ee uu kusoo shirtegi doono yaa garanaya? Yaa line aba ilaan dhisma soo ma socdo. Man City hadda suuqa soo laba nin oo qad dhexe uguma jirto, taliye.
Okay.
Hadda aniga hal mar taliyo halkaas erisi.
Aminu, Cabdicasiis.
Taliyo halkaas erisi.
Saddexda nin oo dhexda usoo xulanaya aniga hadda ma ka jawaabi karaan oo Arsenal taageero.
Maya, waa saxe, waa saxe. Waxaad ii eegtaa Arsenal xilli ciyaareedkii hore shaxdii ku ciyaaraysay qadkeedii dhexe wax ma waxbaa ka baxay mise waxbaa lagu soo daray?
Wax baa ka baxaa, Zubimendi baxa oo dheemish noqday.
Maya, way joogaan, kooxday joogaan, soo maaha? Hadda Man City qadkii dhexe xilli ciyaareedka hore ay ku ciyaaraysay Rodri baa awda, Bernardo Silva awda, soo ma fahmin?
Laakiin Rodri seasonka hore ba si fiican muu commitment
Maya, laakiin waa dhexan haysanin, soo maaha?
Tali, tali wuu saxsan yahay Amiin, waa ku socda. Anaa su'aal weydiin rabay.
Eeg, waa dhexan haysanin. Hadda imika meel buu taliye, Man City suuqa suu kuma jirto. Beleyriintana la xiriirinaya ee Man City rabta inay soo qaadatay kusoo shartagto, ma beleyriin qad dhexaayo replacement lagu samaynaya mise waa daafac iyo weerar?
Qadka dhaa Man City waa playeriin ku yaro bedelaa.
Qadkan dhexeen imika dhisi rabno, Elliot Anderson soo xilli ciyaareedkan lama keenin oo kulankiisa kuwa maanta ma ciyaarin. Beleyriinta kale soo socday lagu soo bedelayana soo qad dhexo la soo wado kooxda inay u ciyaaraan maaha?
Yes.
Macanka macalin Maresca ma koox dhammaystiran ayuu u yimi mise koox dhisan laakiin u baahan qabyatir oo boosaska qaar ay bannaan yihiin buu dhismaheedii wada hadda isagu?
Koox oo dhismaheedii wadaa.
Waa intaasaan anu rabin.
Okay, maya.
Okay, tali, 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 suga. Anaa isku fikiraanaa, taliye. Amiin wuu naga saxsan yahay. Amiin, intaa kuu sheegayno mawduuca oo taliye bilowga hore ka hadlaya waa intaan. Pep Guardiola aa 2 sano la hardamayay. Weliba asagoo ciyaartoy experience wato. Meesha asagana khibrad uu lahay. Pep aa meeshii ka baxay, ciyaartoyda khibradii lahay laba kaloo muhiim oo qadka dhaxaysa meesha kasii baxaysay. Hadda u muuqato mid waa tagay, mid kalena hadda sii galbanaa. Dadka hadda yimaaday ciyaartoy experience ma ciyaartoy da'yaro mustaqbal la waaye. Macalinkaana macalin experience ah ma laha. So City way dhibaatoone, especially ninkaana anaka ani ahaanteyda Italiyo meesha ka hadlayaba uma aragno inuu yahay ninkii samata bixi lahaay.
Waa sax, waa sax, maaliboyo, mid aynu isla fahno.
Fahamta hadda mawduuceena
Horta idinku horta waan fahmin, midaan isla fahno. Expectationka uu kooxdu player qofku uu ka qabo kooxda uu taageera ama aanu taageerin waa wax muuqata. Waxaa jirtay hadda TikToka 5 sanaynu ciyaaraha ku falanqeynaynaa. Sanad kasta waxaa laga yaabaa inay iminka sanadkii hore waxaa laga yaabaa waxyaaba aad aaminsanayd oo xilli ciyaareedku markuu dhamaaday sidii aad u aaminsanayd aan u dhicino si kale u dhacday inay jirto.
Waa 100%. Anaga waa saadaalin leh waxaa hadda wadno anaga saadaalin waaye.
Waxaad adigu Inaga waxaynu waa saadaalin, inaga waxaynu waa saadaalin. Anigu say wax u socdaan waxaa laga yaabaa inaan kaaga fikir duwanaado, adna waxaa laga yaabaa inaad dhinac kale ka aragto. Man City inay rag waaweyn oo culus ka baxeen. Anigu maanta maxaan kuri markaan falaqada kuu bilaabay? Wixii koobaadaan bilaa eegay anigu ciyaarta daawan waxa ahayd niyo Bernardo Silva iyo Rodri la'aan qad dhexaynaan Man City daawado iyo Man City kubadda say u ciyaarto. Xataa aniga markii hore waxay iga dhaadhacsanayd tulu kubadda ma lahayn karaa, ma fahantay? Laakiin waxaan arkay Man City falsafadu inay istil macal Maresca sidii uu ku celin karo Man City kubadda, sidii uu controli karto. Qaladaad waa jirayaan, waa lagaa badinaya kulamada qaar, waxaan isla qabsi bay u baahan yihiin. Expectationku waa qof fikirkii dhismaha socda, laakiin anugu kuma odhanayo Enzo mare waxaa la keenayaa Enzo Fernandez oo Rodri buu bedelayaa. Taas caqliga diidaya.
Tali, tali, ku sax.
Amino, hal mar horta midaa horta runta fiican. Horta waxa waaye mataqaanaa fikir waaye. Hadda maali fikir uu leeyahay, ani fikir aa leeyahay, adi fikir aa leedahay, qofaa ku saxnaan kara taas. Laakiin waxyaabo waxaa jira facts ah, ma fahanta, oo aan laga gamban karin. Man City Rodri iyo Bernardo Silva hadda adiga aad adiga ka cabane oo waa baxeen aad tiraahday, shalay seasonka hore so ayagoo joogo koob loogama qaadin.
Performance noocan lamid ah lasoo kuma jirin.
Man City?
Ha, Man City last season ma joogin mise ma joogin?
May, way joogeen.
Macnaha waxyaabo facts aa rabnaa mugta inaan ka hadalno. Bernardo Silva iyo Rodri oo hadda sii joogi lahaa, maxaa waaya expectationka last season ay keeni waayeen hadda ay keeni karaan Maresca agtiisa ay ku keeni karaan? Weli Guardiola ee formkii ku haysteen uu ka baxay oo ninkan uu macnaha joogo ay ku keeni karaan. Macnaha waxyaabo facts aa la rabaa mugta.
Horta niyo Pep wuu baxay, Pep wuu baxay. Pep wixii uu ku baxay iyo wuxuu ciyaari jiray iyo wax kastaana Pep bay Pep ku ahaayeen. Hadda Marescan ka sheekeynayna. Maresca chapterkan Maresca waa wax cusub, wax hore laguma qorin. Ninkan wuxuu u baahan yahay time in 10 kulan, 12 kulan la daawado, kadib la yidhaahdo playeriinta jooga iyo isaga iyo qiimeyntii. Hadday laakiin Pep noqoto, Pep dee 10kii sane uu dambeeyey expectationkuna waa jiray. Horyaalkana sanadaha qaar waa la lahaa, waa laga qaadayaa. Isagoo joogana horyaalka kooxa kale way qaadeen, stillna Man City tan badan way garaacaysay. Ma fahantay? Marka anigu Marescahan iyo Pepkan laisku dhejinayaa baan qabaaba marka horeba. War nin Maresca buuggiisa waxba kuma qorna. Laba kulanoo, saddex kulanoo pre-season iyo kulanka Arsenal baa buug ba ugu qoran.
Ma okay, tali su'aalan weydiiya intaa su-aashaada kala weydiin. I mean, adiga ahaantaada, okay, adiga ahaantaada Man City kasoo tag. Man City naadi waaye, sax, institution waaye, macalinaa lasoo dhex dhigay. Macalinka lasoo dhex dhigana waxaa waaye kabaha uu rabo inuu gashto. Adaaba hadda ka dhawaajiyo, waxaa dhahda kabaha Pep liskuma soo dheriri karaa dhahda, sax?
Sax.
Ma diidani. Adiga Maresca markaa fiirisid, waayahay, 10 kulana dhahda iyo qabta oo new Premier League 10kan kulan bal aan fiiri inuu kabahan sii wada karo. Laakiin expectation ahaan shakhsiyan adiga, Man City xagga iska dhig, Maresca shakhsiyan expectationkaada maxaa waaye? Maxaa ka qabtaa expectation noocaa ka qabtaa?
Horta maali bay saaxiib, mid baan ku sheegaya. Footballka maanta aynu daawanay dhisan waxa weeyaan kooxahana waxa islaafiyo waxa weeyaan footballku maamulka u dhisan koox kasta. Hadda Maresca Man City maamulkeedu waa ka soo fiirsadeen, waa keeneen, soo maaha?
Sax.
Inis qura kagamay tegine, kooxdii waa taa la garab taagan. Waxa la saadalinaya suuqan kaleebsigu markuu xidhmo in saddex player oo 100 milyan ay qadka dhexe Man City kusoo wada bilowdaan. Kooxda rebuilding bay ku jirtaa, playeriin cusub baa imanaya, macalinkii baa imanaya. Maresca waynu soo aragnay Chelsea isagoo macalin waa Championshipka isagoo kasoo qaaday Leicester. Kursiga haddii la idhahdo kabti Pep ma gashan karaa, anaa kula saaxiibo, ma qabsan karo. Footballka ma jiro macalin hadda.
Okay, hal mid Hal midaa kaaga sheekeynaa oo fikiro kaaga duwanaya. Raggaas kale dhammaantiina waa igu qabsan kartiin. Horta dadka iska dhaadhiciyo maamul aa wax dhiso oo maamul aa dhididbada wax u taago, wax ka jira male. Waa kuu waana kuu asbaabinaa, si toosaa kugu sheegaa. Fiiri, maamulka wax macalinka uu garab qabtaa, wuxuu siiyaa toolska oo u baahdo ayuu meesha u keenaa, ma fahanta? Laakiin 80% waxaa howsha qabto oo wax isku abaabulo macalin waaye. Tusaalaa kuu sheegaa. EST wadaaytu ninka tusaale kugu soo qaatay, dakhli iyo intaasoo ciyaartooya uma yareen, meelna mayse u socon. Maantadan aa u joodid ciyaartooyda ku shaqa ayada ku shaqa tag tahay waa dad akaademiga ka soo baxay iyo dad yaroo ay lacag yar kusoo qaadatay oo macalinkaas asaga indhihiis intuu ku arkay go'aamiye oo dhaa waxaan ku qabsan karaa. Barcelona maalin walbaa inta shiid looga caayaa. Waxay horyaalka back to back ku qaadaysane waa akaademigeeda iyo aqoon macalinkeeda. Pep Guardiola laftirkiisii Man City haddaa u laabato, sida United ay usoo adeeganaysay iyo Chelsea ay usoo adeeganaysay, ilaah haddii laga baqaa Man City uma soo adeeganeen. Ciyaartooy 50, 30, 40, kii ugu badnaa waxaa malaynaa waa uu la dhaho Gvardiol ah haddaa khaldaneen. Ciyaartooy aan la aqoon oo maalin walba intoona keeno Rodrigan oo xataa lacag soo baxsho, dad badan aqoon aragtidiisa iyo qualitygiisa iyo macalinimadiisa iyo scanninka uu wato wax ku samaynaya, ma fahan? Micnaha kama aysan dhignay naadigiis inuu boqol boqol oo Mbappe kasoo bixiyo oo Man City way kasoo bixi karta, laakiin asaa door biday wax kaloo arkaya. Marka macalina meeshaan adduunka laisku dhaafay, I mean, realityga markaa ka hadlayno.
Maali, fiiri, Maali, Maali, hal mar.
Okay, Hal su'aal, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hadda tusaale
Taliyo Maaliboy saaxiibow, dhankaada iga tusto waan kula qabaa, ma fahanti? Laakiin awoodda maamulku leeyahay waan ku tusayaa. Man United saaxiibow, xilli ciyaareedkan Tonali ma rabtay, ma rabtay yarkii Fernandes, ma rabtay yarkan Baleba, hadda ma rabtaa Tchouameni, ma rabtaa Bellerin aad rabto, soo ma ahayn?
Maxaa dhahday?
Igu soo celaal mar.
Man United xilli ciyaareedkan ma rabtay Tonali, ma rabtay yarkii Enzo Fernandez, ma rabtay imika Tchouameni, ma rabtaa, ma rabtay Bellerin qadhaxaa, ma raadinaysay?
Codka iga go'ay. Yes.
Maxay u raadinaysay?
Inay qadka dhex soo adkaysato.
Bellerin-kaasoo la keeno, jaaniskii fursadu way badan lahayn, soo maaha, hadda kuwa jooga marka loo eego?
Yes.
Maamulku ma jecladin inay Bellerin-ta noocaas oo kale kooxda u keenaan?
Yes.
Ma keeni waayeen?
Yes.
Hadday keeni lahaayeen, ka waran xaalku soo noqon lahaa maanta khadka dhexe Man United?
Waa
Haddii Tonali iyo
waa ififaalo qurxoonaa lahay.
Eeg, horta footballka wax 100% awood meel gaara jirto oo wax hagaajisaa ma jirto, ma fahantay?
Haddaba aan wax kaaga jawaaba, Amiin.
Macalin kasta
Tusaalahaas waxaas meesha usoo gelaynaa kuu sheegay. Ani ma rabin hadalka inaan kaa dhex gala ilaa biyaa soo biidhiciisa gaaraysa, ma ogtahay? Firi, naadiga hadda Declan Rice Pep Guardiola ma rabin, ma ku hungooday inuu keeno. Micnaha maamulka ma la dhihi karaa awood darro iyo macalin aqoon darraa oo ay ku seegto Man City, ma la dhihi karaa? May. Sometimes waxaa jiro circumstance oo keena naadiga iyo maamulkaba say wax u rabaan inay wax heli waayaan. Rodri tusaale hadda kugu filan oo Real Madrid qarka u saarneed, naadi kalena meesha soo gasho maanta oo qarka u saaran yahay inuu ku biiro. Yan Diomande Liverpool intaasoo dul taagneed, lacagna kuma yareen, dhaqaalena kuma yareen. PSG a kasii dulqaadaa, laga sii dulqaaday. So transferka kooxda inay naadiga ciyaartooyga siday rabto ay u heli weyso ceeb ma keento. Arsenal hadda Vini Jr dul taagneed, 50-50 an u ahayd markii ugu dambeysay. Marka taas micnaheeda macalinka meesha kama saarayso. Almost waxa meesha oo naadiga toosiyo, wadadeeda saaro, wax ka dhigo, koobo u qaado, 80% macalin waayo. Maamulkana 20-kaas oo ku lug leeyahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Ani ahaanteeda.
Meel kale baa nigun eegin. Man United 2013-kii wixii ka dambeeyey ilaa hadda imise macalin baa soo maray?
Intaasoo macalin.
Ma wanaagsanayn? Macalimiin wanaagsan ma ahayn? Qaar ma ku jireen?
Yes.
Project muxuu guulaysan waaye?
Ah, haddaan kuu sheegaa, dhegeysa marka.
Haye.
Projectigu wuxuu u guuleysan waaye, aan kuu sheega, dhegeyso.
Walaal.
20 percentiga aan kuu sheegay, horta ayaka 80-ka ay wax ku lahaayeen macalimiin gabtay ahaayeen, kow. Number labo, fiiri ah, number labo, 20 percentigii ay maamulku wax ku lahaayeen ay sii gabeen. Ma fahmay meeshaan ka hadlayo? Waxyaabaha qaarkood inay isqabtaan waa sax. Macalimiinta la keenay oo meesha yimaadane iyo ciyaartooyda meesha joogto waa sida hadda Enzo Maresca aan ku haysana camal. Dad ma ahayn kabaha meesha ka baxay buuxin kara maysan.
Mario, Fiiri, Mali, adragan City su'aalo oo facts aan weydiinayaa oo adi waa tuutuugay, ha tuutuugin. Fiiri, adi su'aashuu ku weydiinaya Manchester United laba nin oo qadaxa laga dulqaaday oo maamulka iyo kooxda ay rabtay uu ku leeyahay asaga City nin ee doonatay oo loo diiday ha ii sheegaba, macnaha ee heli weyda, macnaha ee ku socon weyda. Teeda kale, macalinka haddii loo qiil looga dhigayo ninkan kooxdii oo dhisayaa, waqti hala siiyo.
Ku celi su'aasha, ku celi.
Macalimiin badan oo Manchester United iyo Chelsea imaaday aa waqti loo diiday oo lagu tarool gareynayo, lagu caaya kooxda season in season out.
Hay, laakiin waqtiga la sii waqtiga la siinaya.
Maya, hal mar macnaha, Amiin, waa ku dhameynaa.
Taleo Taleo, intaad ka jawaabin, Xasana gadaal ka yimaadee falanqadiisa ku tuurto soo doodaan noogala qayb galo.
Ah, Xasan, ku soco.
Xasan, ku soo. Xasan, soo dhawow saaxib.
War waa idin salaamay. Waxaa waaye marka hore
Xasan Xasano waa qaadanay saaxiib, waana ku salaama. War Liverpoolna waa soo gashee, la socda, la socda, la socdo line upkayga dhiilada caawa ku soco, Xasano.
Kadibna Kadibna markana
Waxaa
Waxaan idin sii raacsinaa 30 daqiiqo le maya 30 daqiiqo le soconay.
Alla soo xasuusta ku socday Xasan oo Ha ka daba tegin, ha ka daba tegin.
30 daqiiqo le soconay, wax weyn ma ahan, waa soo daawan kartiin, caadi waaye, kuma daahaysiin.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
Waa laga qaad.
Waxaa waaye dhammaan asxaabta, especially reer Gunners, hambalyaan idin leeyahay.
Kaa qaad saaxiib.
Waxaa waaye niyahow, maxaa dhan saas dhan ugu canaanateen? War maxaa waa Pep marle ma baxo ma dhihaysin? Waa idin leeyahay. Maxaa waa ciilka? War maxaa jiro? War halow, war micnaha Pep le mar meesha ma ka tegi la, mar le ma ka taga ma idinka ahayd? Maxaa qaldan? Maxaa saa nin ugu ba'satay ragga? Waxaa waaye hadda waxaa ka keenteen rag kuwa qaarkood ee arkaya, waxaa gaarsiiseen inay dhahaan koobkan friendly waaye, aslan wax jira maba ahanba inay dhahaan aba ka keenteen. Waxaasna wax kale ma ahan, waxaa ku dhufateen waa ay qaabkaad u canaanateen. Waxa waaye dhib ma lahan, waa dhacdaa tan resitiyo caafiya idin leeyahay. Waxaa waa tan biyo qabow ahaan ha idiin marto.
Sababta waxaa waa muuqataa hadda systemaa soo dhisaynaa iyo waa bilowbatay, waa sugaynaa waxaas. Annaga waxaanu lagu haysta waxaas ahayd systemaa bilow eh iyo sabrasaa u haynay, aa jugtana looga qasi jiray, aana lagu qosli jiray. Dhib ma lahan, systemaa soo wadiin, systemka waa cusub yahay. Tiimka anaa wax dhan anaa idiin sheegaa, tiimka isla qabsiga u baahan yihiin. Waxaa waaye iska dulqaata. Laakiin maanta cillad kalaa soo arkay City aan aaminsanahay inay waxaa waaye wax badan waxaa dadka badan aysan ogeyn. Niyo double pivotkay maanta kusoo gashay qadka dhexe, Kovacic iyo ninka ay dhahayaan Elliot Anderson. War xitaa Fernandeskan uu macalinka dalbanayo uu ku qaldan yahaan aaminsanahay, sababto ee waxaa muuqanayso in tiimka bilaa six uu noqonayo. War xitaa Hebelo Gonzales keen xitaa City waxaan aaminsanahay waxyaale u dhimanayso ama la rafaadi doonto haddii six keeni weyso. Waxa waaye seasonkan way iska muuqani doontaa, sababta ee waxaaba muuqatay raggii labadii isla ciyaaraysay chemistry ma lahan. Ninkii Elliot Andersona iiga daran, waa ninka ugu badan oo kubadda lumiyey garoonkaas ku jiray. Maanta 22kii player garoonkaas soo gashay ama afar macnaha soo gashay, ninkii ugu badnaa oo kubad lumiyey asaguu ahaa. Hadda waa afartaa laisku fiiqaya, waxaa leeyahay aaway aawa adiga boqol iyo lagaa soo bixiyey soo meehen 116kii aaway? Maya, afarta waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay ani ma idinka anima idin dhahay idinka iga soo bixiyu taagay. Hadda warkiisu waaba cad yahaybo ya. Wuxuu taagay ani intaana aqaanaa ma ku ciyaaraa mise waa iska dhaafaa? Shabalaal asagaa maqane, waxaa waa jugtaan inay ku dhacdaa rabee. Marka dee sababto ee ninkii dhan loo keenay inuu ciyaarta kala furfuro, hadduuba noqdo ninka ugu badanoo kubudaha lumiye, walle seasonka wax dheeraa na sugi doono. Waxaa waaye warka waxaa waa faanoo lahee faraka ma qodnay Soomaali dhihi jireen. Marka Reer Cityna micnaha kulankan hadduu xumaaday, micnaheedana ma ahan in seasonkeeda uu xumaanayo. Taas horta in la fahmaa la rabaa. Kulankii ugu horreeyay waa micnaha differencena waa horyaalka hadhow marka la gaaro, sababta momentumaa la heli doonaa, momentumka tiimka ay heli doonto ay ku xiran tahay. Marka seasonkeeda xumaaday ma aha ma ka dhigno hadduu kulankan laga qaaday, laakiin waxaa jirta ifafaalo la fiirini karo. Tusaale ahaan caawa ninkii Donnarumma ahaa, goalkeeperkii koowaad tiimka waay, xitaa Traffordkii soo cariirinayo form fiican soo helaya waa laga sii iibiyey. Caawa tiimka asagaa saan u galay, tiimka asagaa saan u galay, kubadda jilcan oo gacmihiisa ka baxsanayso. Maxaa waaye ninkii waxaa la rabay in lagu tashto uu noqdo kubadda markii dhinaciisa soo aaday in la dhaho khalaas xagga Donnarumma noo taagan, ha ka walwalina. Asagii yaaba waxaa waaye tiimkii kubadaha kusii fasaxayo, tiimka asagaaba goolasha kusii badiyaan aaminsanahay. Marka Marescana waxaa muuqatay fikrad waadix ah muuqato muusan ku soconin. War ama laba mid soo gal, ama kubadaadii aad taqaanayo sometimes transitionka ku dhisneedo garbaha ay ku cararayeeno kubadda laga daba tuuri jiray ciyaar, ama kubaddii bebar iska dhex raadinaysid aad dhehaysid waxaa waaye baasas gaagaabana ciyaara ilaa xaggaas build up soo sameyna, aday kugu xiran tahay. Laakiin Maresca way yeelo adiga identity aad leedahay. Pep meeshan waa ka tagay, legend uu ahaa, waxbuu ku qabsaday. Yaan in lagugu sawirana ma ahan ama inaad Pep oo kale iska dhigaa haddii dhahdo, taas waa tii uu ku lumi lahaa. Marka warka ma sii badinaayo, koley asxaaba sheeki iyo dood u socotay, laakiin ani waxaan aaminsanahay waxaa waaye City Fernandes xitaa ay raadsanayaan xal uma noqonayo dhexdeeda haddii rabto inay seasonkan soo xoojiso. Six caadi Premier Leaguean waa lisbooba, horyaalka boobka waa horyaalka dagaalanka waa physicalka waaye. Six la'aan koox ciyaaraysa ma jirto. Kooxda hadda Premier League xitaa imaato sixay soo qaadanaysaa. Sababta marka haddii dhahda aniga laba iyo sideeda kusoo galaa, ani waxaa aaminsanahay meeshaas in waxaa waaye cillad fara badan, isfahan darro iyo duleel badan inuu ka imaani doono. Marka reer Arsenal adinkana hambalyaa idin leenahay. Waxaa waaye goolal waaliyaa na tusteen, wax walba qaaba noo tusteen, saxiixii cusbaaya aniga iga gadmay maanta waxaa waaye. Laakiin waa u fiirinayna asagana, waa in badan waa u ruqaansan doonaa gambaro marka loo dhigto siduu ooga baxsado aan arki doonaa. Marka warka idinkuma sii dheereynayo. Gunners hambalyo.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa intaada ka bixin? Khadka dhexe ee Arsenal maanta waxaa kusoo bilowday Lewis Myles Skelly, nin Martin Odegaard iyo ninkay dhahayan Bruno Guimaraes. Man City waxaa kusoo bilowday Kovacic iyo Elliot Anderson. Labada nin hadda ugu cadcad waaye inay meeshaas kusoo bilaabanayaan. Phil Foden muddo badana waxaa dhahnaa ninkan profileki Man City maaha, laakiin waan lagu diidaa. Reer City inta badan way nagu naceen ninkaas. Saddexaas markaa isla fiirisay, Saameyn ahaan yaa khadka dhexe maamulayay saddexdaas saddexdaas markay iskula jireen, adi ahaantaada gameka intaad daawanaysa?
Wallaahi horta maamulidda macnaha hadda City haddii la fiiriyo, horta kubad ahaan basic horta aa la rabaa, moogtay, kubaddeeda ma xumeen, ma fahantay? Macnaha oo hadda kubaddeeda waxaa waaye, laakiin xoogo chemistry ahaana macnaha dulduleelaa banaanaa, ma fahantay, sida aniga aan u arkayo xagga chemistryga aa muuqatay in macnaha ay ismaajgareeni karin raggan. Laakiin markaa dhinacan kale u imaatid, Lewis Skelly niyahow, waxa waaye Arsenal maanta Arteta uu ninkan u aaminayo qadka dhexe uu keenay, waaba muuqataaba quality-giisa. Baaskii Alisey uu hadda ninka dhalinayay goolkii Calafiori, meesha ninka kubadda ugu dusiyey waa arkaysay, horu usoo dhaqaaqay. Bruno Guimaraes ha afkaambiyadii waa la cunay, aan ma xuma, laakiin at least asagan xitaa holdingkiisa iyo boos qaadashadiisa iyo chemistryga tiimka qaabka ula qaadanaya xitaa ma xumeen. Laakiin Lewis Skelly niyahow maanta run dhexdaas asagaa ugu fidnaa, waxaa waaye halisuu threatkii u abuuray, wixii ka imaaday waa arkaysay. Laakiin dhinacan kale chemistry la'aana ka muuqatay. Phil Foden hadda magacaawday niyo. Phil Foden ninkaas koodaa ku xiran, password aa ku xiran, passwordkaas keliya waxa sida loo isticmaalay yaqaano ninka la dhahayo Pep Guardiola. Niyo macalimiin kale ilaa qaranka iyo waa isku dayeen ninkan inay isticmaalaan. Waa tii Tuchel u dambeysay u dhahay ninkan booskiisa saxda maba naqaanabo. Mariska laba midaa hor taalo, inuu ninkan boos cusub u helo mise inuu waxaa waaye benchiga hadhow asoo iska dhigaa arki doonta uu kuleeyahy ninkan Foden qaabaa u isticmaalo ma aqaano. Ninkan Pep si fiican uu isticmaali jiray, Pep yaqaana qaabka loo isticmaalay. Pep hadduu meesha ka baxana waxay ila tahay xitaa Maresca sheegaye macalimi Luis Enrique haddii u geysa xitaa maanta ninkaa booskiisa kuma sheegi kara, ma garatay? 10 haddii la istaajiyena waa ogtahay, 10 dhammaystiran ma ahan, second striker buuxo ma ahan, garab ma ahan, sideed ma ahan, ilaa hadda meel lagu tiriyo Foden adiga ma taqaanid, ma garatay?
Samanya aan ku weydiiyo.
Xasano, su-aalaha weydiin rabaa Xasan.
Taliya xabad.
Hal mar.
Ay, ku soco, ku soco.
Xasanow, Ninkii sameeya ahaa war iga sii saacawo ninkaasaa adiga macnaha dadka badan hadda Foden iyo waxaas ay dadku mashquulsan yihiin.
Wallahi su-aashaasaa weydiin rabe.
Wallahi.
Wallahi.
Okay, adig usii wad marka, aniga ninkaasaa la yaabay.
Maya, caadi waayo, ku soco, same question le waayo.
Marka Xasanow, adiga ahaan ninkaas sameeyo maxaa macnaha? Ani waa fahmi waaye meesha uu ciyaaraya xitaa waa fahmi waaye, qaabka uu ciyaaraya waa fahmi waaye, lugta ku ciyaaraya xitaa waa fahmi waaye, bidix miyaa, midig miyaa? Niyo adi ninkaas maxaa kaaga soo dhex baxay adi ahaan intaa kubad ka taqaana?
Niyahow horta sameeyo mawaayihiisa Bournemouth mise wax kale? Niyahow ninkaa xitaa markuu joogo horta dhinaca uu favorite positionkiisa waa dhinacan hadda Doku uu ka ciyaaro, ma garatay, asaga ahaantiisa. Laakiin maanta Doku waa meeshaas joogo, macnaha waa og tahay waxaa waaye asagaa inta loo soo badiyaa maadaama in badan labada garbood uu ciyaari jiray. Laakiin aniga intaa Bournemouth ku arki jiray favorite positionkiisa ama garabka meesha ugu jeclaa waa dhinacaas kale inuu ka ciyaaro. Niyahow midda kale markay imaato waxaa waaye ninkan momentumka ugu badan wuxuu ku qaataa iyo hadalhaynta ugu badan wuxuu ku qaatay gool dhalin. Ma arkaysid sameeyo laga sheekeynayo haddii asagoo gool dhalinin. Mar hadduu gool dhaliyo besaa laga hadlaa, hadduusan gool dhalinin waa liska iloobaabo. Marka meesha aniga hadda midda kale aan fahmi waayo, aniga xitaa waxyaalaha maanta qalad go'aamadii wax yaro badan, su'aalo badan waxaa is leedahay barsiisankii ma caadiyu u dhoqeystay ilaa hadda waxaa fahmi la'nahay. Marka macalinkan si uu isticmaali doono, muxuu sameyni doonaa, maxaa uu Maresca qaab noocuu u isticmaali doonaa, ma arki, ma naqaano. Laakiin aniga waxay ila tahay ninkan waxaa waaye ilaa hadda asagaba wax hadda hore marka loo imaado nin gorgoris badan oo soo dhaqaaqo, nin iyo labo soo dhaafo, madaxa ka uga istaago oo maanta nin kubadda ama kaa dhalinayo ama kugu caawinayo ma ahayn, ama waxaa waa ku handadayo, jaanis kugu abuurayo. Ninkaas gool haddii gool dhalin ama waa iska dhaafaa, wax ka dhexeeya ma lahan, ma garat?
Haa. Yarkan Solis maaragta Arsenal garabka
Haa.
Maanta kuugu horeyso, say iila muuqatana Arsenal nin lagu soo bilaabay waayo doono waayo hadduusan dhaawacmin. Maxaa kaaga baxay asaga laftirkiisa? Ma kuu cuntamay chance abuurkiisa, 1v1kiisa, soo degitaankiisa, game akhriskiisa?
Kan maana Kii la dhahayay 20 iyo wamaazaada assistiu sameeyey, 20 iyo wamaazaada gool lagu dhaliyey.
Dhinaca Haa.
Niyahow kulankan horta madaxu niyow kulankan madaxuu furtay yaa Madaxuu furtay maanta, waa isgaday, adduunku waa istusay. Aniga xitaa waxaa waaye maanta waa iga yaabiyey oo niyo ninkan waa aragtida horta vision waa leeyahay, been ilaaha caaye. Visionkiisa niyo waa u fadhiyaa, top waaye. Aragtida micnaha qofka maxita timingka baaska la siinaayo, timingka crosska la sameynaayo, wuxuu idil horta waa u fadhiyaa. Tii vision ahead iyo timing labadaasba niyaho waa isku darsaday. Hadda kubadda hadda crosska uu qaadayo kale perfect uu ahaa. Sidoo kale kubadda intuu soo toosistay, inkastoo goolka Calafiori uu taas ka caawiyey, hadday arkayseen goolkii hadda Odegaard uu dhalinayo, already Calafiori lababo wada sii baneeyeyba oo khad dhax usii furaybo baaskii inuu Odegaard gaaro. Raggii meeshaan ka celin lahaa Calafiori uu micnaha feeg xun siiyey, asay la go'een, dhaxdiyaa furmatay. Niyo ninkaas aniga laba mid baa ku arkay: timingkiisana aad u fiicnaa, sidoo kalena waxaa waaye visionkiisa waa fiicnaa. Nin dadaal badan waaye aan aaminsanahay. Laga yaabaa in Arsenal waxaanan Rogerskan iyo Vinigan iyo waxaan laga dulqaaday inuu u noqdo macnaha miracle, mucjisoba u dhaho anaaba joogay, maxaan raggaas ka raadinayseen? Laakiin one match waaye, wax fiican wuuna tusay. Dad meeshaan hore u joogi jira uu ka saameyn batay, laakiin waa arki doonaa. Weli waxaan aaminsanahay sidiisa saxda waxaa loo dhuuxaa marka saddex, afar, shan kulan oo xiriir inta lagu soo biloobo, yaa koox yar iyo koox weyn uu arko, markaasaan dhihi karnaa niyahow ninkaa waa Arsenal way ku heshay iyo ama waxaa waaye saxiix fiican waaye ama maahan.
Oh, bes waay, bes waay. Ninka haddaa cimaamadiisa hadaa ku tuurtay.